Markaa aan kuu sheegay, waxaan soo xasuusta, mataqaanaa, walaasha iga yar ba markay xanaaqdo dhiigga ku kala magto, aabaa dilo ama hooyaa disha ama anaa dila kasoo qaad ama walaalka iga weyn baa dila. Ilaahay oo biriq janna igu dhacda, ilaa waxa baduuna soo wiifta halka way galgalataa. Ilaahayo, ilaa waxa bad wiifta halkaa iga dhacdaa, ilaa biriq igu dhacda. Waa aragtay daadigana.
Waxaan ku qoslayaa.
Marka habaarkaas ay kusoo dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aa naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro, waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami iyo weliba walaashiin Baarlin Nalka, boqorada barakowdi.
Maalmaha war buu ila baxa, boqorad barakowda iyo habilo iyo maxaa iga sasabanaysaa? Asxaabi, waxbuu iga sasabanaya, la socda wax iga sasabanaya, haye.
Aad iyo aad.
Midda kale, asxaabtan waxaan rabnaa inaan u sheegno dee asxaabay, waa hadlaynaa, waa murmaynaa, dagaal iyo dood baa ku jirnaa. Maxaa keena waxaas? Inaan idinka qoslino oo idinka farxino. Marka dhiig isku yeelo, war fiican baa naga haraysa. Sugoorta asxaabta dhalaad iyo sugar, war fiican baa naga haraysaa oo wax qiimo badan baa naga haraysa. Si shargareeyo, meesha iska qaado, walaalayaal, meesha iska qaado. Soomaali weyna waxaan leenahay, meel kastoo ay joogtaan waa ina salaamna. Ani ninkaanu murmayna haddaa aragtaan, baalkeerka guduudka ha nala dhaafinin haddii tul iyo qaraabo yahay.
Aad iyo aad. Haddii aad fadlan, haddii ay ku tahay muuqaalkii kugu horreysay, subscribe iska saar, waxba maaha bilaash.
Keerka guduudkaas ma kaas maalin baa na saaraa. Asxaabteeda waa iska, waxaan ku leeyahay inaan ka qosliyaan jeclahay, laakiin waa ka aragtay de, maasha Allah, say noogu roon yihiin guryahooda haddaad tegi lahayn. Waxaa aaminsanahay xagga bariiska iyo hilibka waxaa iga buuran waa afaarahaas, waa noogu roonaan lahaydeen baa umalanaya aniga ninkan. ku soco.
Aad iyo Baarlin, maanta waxaan kaaga sheekeynayaa magaalada Gaalkacyo sheeko yaro ka dhacday.
Arhoy, maa iska daysay?
Ka Ilaah baa iga tahay inaanan deynayn.
Arhooy. War hoy, maa joogta?
Waa sheeko caadiya oo runa oo xaqiiqa ah. Ilaah baa og, hadda waa dhaartay. Kaftan waa kaftan dhable.
Ciddaa layskuma daardaarto, ciddaas inay halkaa ka taagan tahay bay ka fiican yihiin.
Waa qiso dhacday oo hubaal ah oo aan goobjoog ka ah waan ka sheekeynaya aniga.
Adiga? Anigu ina dhex geli mayo. Halkaas markii lagu soo
Hadda ka hor- Sheekadan ka sheekeynaya, hadda ka hor waxaan fadhiyey meel nin Geelle la yiraahdo, in hadda ka horna meeshan lagaga maqlay baa laga yaabaa. Nin saaxiibkay-
Geela saa u saaran tahay, walla geela hadduu kuu soo gacan qaado, cunto waa ka go-aysaa. Waa ogahay inay cunto ilaadan bismillah ilaad dheheen.
Nin Geelle la yiraahdo oo hadda dhakhtar Beenbeen wuxuu ka yahay Afgooye.
Ninkaasaa lagu daba dhigay wa maalinta ka herta arkaya.
Dhegeyso, ninkaas iyo aniga isla fadhinay, ma ogtahay? Maya, waxaa isla fadhiyey aniga iyo nin la yiraahdo saaxiibka Cabdullahi Khaliif.
Dhammaan walaalahayna inta waa ka salaamayna.
Aad baan u salaamaynaa dhammaan intaan soo hadal qaadi doono dhan.
Iyo dhammaan gaalkacyadoo dhan, dhiiggii lafta way dhammaan gaalkacyadoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay, iyo dhammaan, laakiin yaan kala qaadan Soomaali weyn oo dhan, laakiin wad.
Gaalkacyo kuma jirto.
Kuma jirtaa?
Tirada kuma jirto dee macnaha.
Gaalkacyo qasab sandulla ku salaamaysaa Gaalkacyo, ma baryaa taas sandulla aan ku
Maya dee, ima fahmin, iyadu waa kasii xag jirtaa baan ku leeyahay macnaha.
Ilaa salaantid baa.
Salaanta waa kasii mudan tahay. Ha, saasa ku qancaysa, soo maa?
Wad.
Barafka ugu maray.
Saas maxaa baan ku ruuxaa saa igu soo duxeeyay.
Aad iyo aad. Gaalkacyo meesha la yiraahdo, annagoo meel maqaaxiya fadhina, shaah baanu ka cabaynay, waxaa noo yimi
Ina shaah baa adigana lagugu imtixaamaan kaa dhex gala, ama hadal ma joojin kara mato, tirgaamo shaaha kuma deeqaan.
Nin Geelle la yiraahdo iyo nin Cabdullaahi la yiraahdo oo isla socda baa noo yimi.
Haye.
Waa is haystaan marka.
Haye.
Labada nin waa is haystaan.
Dagaal baa feer iyo He.
Maya. Waa is habaarayaan labada nin.
Bismillah, habaar daboosku ma jiro, bismillah.
Dhegeyso dee.
Haye.
Labada nin, Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay, aniga ninka ila fadhiya Cabdullaahi Khaliif baa la dhahaa.
Haye. Waxaa soo xasuusta.
Cabdullaahi Khaliif waa nin aqoon-yahan ah, saaxiibkaya. Cabdullahi Khaliif anigaa wada fadhinaa.
Markaa aan kuu sheegay, waxaan soo xasuusta, mataqaanaa, walaasha iga yar ba markay xanaaqdo dhiigga ku kala magto, aabaa dilo ama hooyaa disha ama anaa dila kasoo qaad ama walaalka iga weyn baa dila. Ilaahay oo biriq janna igu dhacda, ilaa waxa baduuna soo wiifta halka way galgalataa. Ilaahayo, ilaa waxa bad wiifta halkaa iga dhacdaa, ilaa biriq igu dhacda. Waa aragtay daadigana.
Waxaan ku qoslayaa.
Marka habaarkaas ay kusoo dhacay.
Ilaahu wallaahi bilaahi, adigu iyadoo yar baa ka sheeganaysaa, iyadoo xoogaa soo weynaatay oo tiraahdaa garanaya, macnaha waa qof aad u dhib badan qoftaasi. Waa wax dhaba waxaan ka sheekeynaa, ciyaar
Waa walaashii anigoodii aabahay dhalan oo iga yar.
Reer Mudugu dad kaftama maaha. Macnaha waxay ku leedahay, ilaahu xabad jinni oo wiifta ah halkaa igaga Ciil waa la dilay.
Maxaa ka keenay? Maxaa ka keenay? Aroos bay aaday iyadoo ciyaaraysa maaragta oo buraanbur ciyaaraysa oo dugsi baa loo diray, waa dhuunta arooskii iska xaalaysa. Waxay gabdhaha buraanburka aad u booda. Waa soo qabanaynaa, waa sugaynaa. Intaas wey maxaa ma bismillaah raxmaan dagaalka ilmahana kale saas maaha wad.
Cabdullaahi Khaliif waa nin aqoon-yahana. Isagu meeshuu ila fadhiyey, shaah baan wada cabaynay, xilli subaxa bay ahayd. Waxaa noo yimi Geelle iyo nin kaloo Cabdullaahi la yihahdo.
Laba Cabdullaahi miya?
Laba Cabdullaahi weeye. Geelle iyo Cabdullaahi waa isla socdeen. Markay noo yimaadeen, labada nin waa ishabaarayaan marka. Cabdullaahigu waa nin miskiina. Cabdullaahi baa laga garday, qalad baa Cabdullaahi laga soo galay. Wuu habaarayaa marka. Ilaahay waxaan kuu baryey balaayo kula duushay.
Bismillah.
Bel kula duushay, cirka kula aaday. Kan intuu saa u fiirshay buu wuxuu yidhi, ilaahay waxaan kaaga baryey xabad wiifta ah oo wax soo tuuray aan la garanayn halkaa inta kaaga dhigtay maskaxda kula baxa. Annagu waa fiirinaynaa marka, war maxaa dhacay baan leeyahay. Waa dagaalama, macnaha waa lays habaaraya markaa, dagaal layfi ma jiro. Kii kale waa soo booday, wuxuu yidhi, ilaahay idinkii jinku daf. Cabdullaahi baa haddana wuxuu leeyahay, awal wuxuu yidhi bal cirka kula aaday, haddana wuxuu yidhi jinku daf. Kalena xabad iyo maskaxda kaala baxday mogtahay.
Bismillah.
Waa soo booday Geelle, wuxuu yidhi mar labaadkii, ilaahay waxaan kaaga baryay inta korkaaga tin ku taal ilaahay inuu fin kuugu bedelo.
Bismillah. Ma kala qabataan ragga marka habaarka intaa laga isku dhigay?
Warbal ukaadi.
Anaa Xaasisanaa.
Ukaadi. Cabdullaahi Khaliif iyo anigu marna waa fiirinaa, marna waa qosolaa. Anigu marka waa naxay.
Subxaan Allah.
Anigu waa ka naxay. Waxaan ka naxay. Waxaan uga naxay.
Weylaa kala qabataan bay wiilasha.
Maya. Labada nin, ninna wuxuu tuurayaa habaar yaroo xabad bastoolad oo kale ah, kana wuxuu tuurayaa wax loo kala garan waayo, fooriyaye iyo nuclear, madaafiic buu gamayaa moogta, habaar madaafiic buu gamayaa. Cabdullaahi baa haddana habaaramay. Cabdullahi baan laga gardanaya kan hadalka, macnaha habaarka khafiifka ah kan ridaya baa laga gardanaya.
Alla gaalka inuu ogyahay wiiftada waa iska dhacaysaa miska.
Dhegeyso, markaas wuxuu ku leeyahay, inta haddana soo booday buu yidhi, hana habaarin naclaa waaridka iyo intu xoogaa caytamay buu yidhi hana macnaha wuxuu ka naxay finka iyo waxa uu sheegayay iyo waxaas ka naxay.
Aad iyo aad, ilaah hadda nabad.
Ilaahay waxaan kuu bariyey muuqaaga la waa.
Acuudu billahi min muuqaaga.
Ha, muuqaaga iyo nuurnuurkaagaba la waa, meel ajaanaya dhigdhigtay kii kale.
Adaaba ka darnaa, waxaas habaar ma xifdisanida.
Bal u kaadi dee, waa waxa la qofku markuu wax la yaabo wixii waa ku dhigaa moogta, dhab u dhahaa moogta.
Acuudu billah.
Haddana intuu soo booday kii Geelle, Geelle waa dhakhtar hadda, dad buu daweeyaa hadda, waa nin khatar ah. Inta soo booday buu yidhi, ilaahay waxaan kaaga baryey.
Qofka habaarka kulul waa Geele miya?
Waa Geelle. Geelle waxa u xabaarayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay buu yidhi, soo urur buu yidhi, soo urur.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan, xasbuna Allah. Idinkaaba waxa ahaydeen bacadow labada isla adiga iyo yuu ahaa qofka kale?
Cabdullaahi Khaliif.
Horta waa salaamaya walaalka Cabdullahi Khaliif, laakiin xaasid xun ba ahaydeen labadiinu oon loo geli karino. Dadka xaasidka inta u aasan ba ahaydeen. Waa wiilash kala qabataan, habaarka kala celisaan, inkaar idinkaaba qabeen.
Anaa sheeka ku hayo, waa soo imaqa Waa soo dhex galay, war bal jooji, war bal intaa ku jooji.
Acuudu billah.
Aniga marka waxaan ka naxay laba dalool, ninkan rasaasta yaryar ridaya iyo ninkan waxa weyn ridaya.
Maxay isku haystaan? Ma kala qabataan?
Waxaan iri, war maxaa isku haystaan? Geelle wuxuu yidhi, waxaas caruurtaa naga kaxaysta.
Waa nin habaar ku dilay.
Labada nin Geelle naftaa dhibaysa mataqaan qofkaa labada lugood uu ku soconaya waa khafiif Geelle.
Wargeel waa cajiib, waa buuran yahay.
Hadii la dhaho. War Geelle ma bur haddii la dhaho dabaysha qaadaysa Geelle.
Wargeele waa aqaanaa nin buuran Geele.
Dhegeyso. Cabdullaahi lug mootana waa nin xoogan.
Lugta miyaa mooto uga xiran tahay?
Haye, waa nin buuran moogtahay Cabdullahi lug mooto.
Oo xoogan.
See mooto lugtiisa ugu xiran tahay?
Qalbigiisa maya, waa loo baxiyey lug buu xoogaa sibuu mooto mooto uga dhigaya, vum vum, waa kaxkaxaya miya, ma garanaya qaab adigu lug mooto waa magaca reer Gaalkacyoode. Markaasuu wuxuu yidhi markaan niri, "War maxaa rabtaa?" Hadda Cabdullaahi uu wadnaha badda amaahane Geelle saas u kala jebin karaya, moogta.
Waa aqaanaa intuu qof dhulka la galo meyd ka dhigay, Ilaahay baa ogay.
Geela.
Maya, Cabdullaahi waa aqaanaa aniga.
Ha.
Geesi waxa weeye aan boqolka geed uga leex. Waa caaysaa miya?
May, waa fulay. Hadduusan fulay ahayn waa kala jebin lahaa Geelle, laakiin wadnaha balliya, moogtay, Cabdullaahi. Ama adigu waa geesi ama hadhihin. Waa weydiina waxaan, "War maxayd ku dhacay?" Cabdullaahi Khaliif baa yidhi, "Niman yahow, maxaa isku haysaan?" Marka anuu kala celiyo, habaarka joojiyo, Cabdullahi yidhi, "Maxaad isku haysaan?" Markuu yidhi, "Maxaa isku haysaan?" buu soo booday. Wuxuu yidhi, "Ninkani dhibaato igu sameeyey." Maxay tahay dhibaatadu igu sameeyey? Wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Maxaa isku
Cabdullaahi lug moota. Markii Cabdullaahi Khaliif baa wuxuu yidhi, "War maxaad isku haysaan?" Cabdullaahi Geele wuxuu yidhi, "War anigu wax dacwaa ma qabo, ninkan habaar ilo soddontuu iska difaacaya." Cabdullaahi lug mootaa la weydiiyey oo la yidhi, "Adiga maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ninkani wuxuu iga iibiyey," buu yidhi, wuxuu leeyahay buu yidhi, digaag badan ama doorooyin badan, hadba saa u taqaaniin. Digaaggii badnaa oo xaafadooda joogay.
Dooro waa ceebe.
Haye, digaaggii badnaa oo xaafadooda joogay yuu xabad ka jeclaaday. Marka Geele digaaggaan isagaa tirada badan. Wuxuu yidhi marka, "Xabad digaagada iga gad." Oo wuxuu jeclaaday digaagad weyn oo digaaggan oo dhanba malaha dhashay oo xoogan oo guduudan oo aada u weyn buu jeclaaday. "Taasaan rabaa," buu yidhi. Wuxuu is yidhi intaa iyadoo marba ciyaal la yaryar wadaad booja ama digaagada yaryar wadataa wuu arki jiray, maogtahay? Wuxuu islahaa ha kuu dhasho.
Aad iyo aad, adnaha kuu bulaasho.
Adna ha kuu bulaasho. Digaagadii buu yidhi, "Haye, taa iga iibi." Nin baa iska di iskuwa yaryar baan kaa gadaya freshka. Maya, taasaan rabaa. Waayahay buu yidhi.
Waa ka iibiya adiga.
Digaagadii buu wuxuu yidhi may. Digaagadii wuxuu yidhi, "Lacagtii keen, goormaa imaanaysaa?" Buu yidhi. Maqribkii marka qoraxdu dhacdo.
Markaa soo doono digaag.
Aabe markuu maqribka salaada maqrib aado, aabahayna guriga masaajidka waa ku dhowey, waa ogtahay, marka salaada la tukanayo oo wadaadku adanka oo ku dhufto kadib buu guriga ka baxaa. Ninkan mugdiguu la gaadayaa. Marka waayahay buu yidhi oo digaagadii maqribkii odag masaajidka aaday. Markuu masaajidka aaday, ninkani guriga buu usoo dabamaray, dhuumashuu ku yimid, digaagadii buu siiyey islaanta hooyadiisa. baa aragtay.
Dahab iyo wato lo'.
Ah, islaanta hooyadiisa, "War maxaa digaagada wiilka?" Waa la orday. Inaan la maqlin buu rabaa. Habartu hadal bay lahayd, hadalka inuusan maqlin ninkani buu rabaa, waa la cararayo. Digaagadii buu siiyey. Kana wuxuu yidhi odaygana waa kala dhuumanaya, habartana waa ta hadlaysa, la carar. Orod buu isku taabtay, waa la tegey.
Gurigoodii buu la tegey.
Gurigoodii buu la tegey. Subaxdii buu digaagadii soo saaray, ilaa habeenkii digaaga guriga meel Subaxdii buu luguhu ka xiray.
Wuu xareeyey, macnaa gurigeeda ku xareeyey. Iska cararay.
Wuxuu yidhi digaaga waxaa la yidhi marka cagaha biyo loo geliyaa si aysan kaaga cararin. Sheeko khiyaaliya nooca Soomaalida qaybtooda aaminsantahay baa jirta, mogtahay? Markaasuu digaagii Haya, cagihii biyo u geliyey.
Weligay ma arag.
Markuu u geliyey buu banaanka usii daayey, xeraduu ka qaaday, dhag waa qabtay, lagu caga oo biyo u geliyey digaagadii haruur
Anaaba digaag lahaan jiray, laba laba xaba ii dhasha maalin kasta. Weligeena caaga biyo uma gelin. Wixii iga jecleen mal hoos iga soo geli jirta.
Dhegeyso haddaba. Digaagadii wuxuu sameeyey, waa ku aqaanaa, libaaxad baa tahay. Wuxuu sameeyey digaagadii haruur buu u daadiyey. Digaagadii quq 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 bay iska leedahay, haruurkii iyo waa dhaafaysaa. Markaasuu yiri, "Tani haruur ma cunto." Hilib buu u jarjaray, waa u daadiyey, fiirin mayso. Hala digaagada maxaa dhahay? Digaagadii buu gacanta la soo aadaysay, markuu taabtay bay quq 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 bilowday intii kale.
Waa indhalaadaha miyaa? Laa ilaaha illa Allah. Xaasana digaagada indhalaa uu kasoo gaday.
Digaagad indhalaa buu ka iibiyey.
Waxaa rabaa intuu tago labada nugul firjaq ka siiyo, laakiin waa baha caadi wey. Wiilal Soomaaliyada isagaalaan ma jeclin. Ku soco, wuxuu digaagada indhalaa ugu soo dhiibiyo wiilka xaasana. Ku soco ba.
Wuxuu sameeyey marka digaagadii buu ninkii de waa taas. Digaagadii markuu ogaaday inay indhala'dahay baa hooyadii Ha, Cabdullaahi hooyadiisa aragtay.
Qalbiga qacday. Ohim buu isla dhigay ilaa hoyaa.
Waa qaracmay. "War digaagada xagee ka keentay?" "Geelaan kasoo iibshay, toorey baan gelinayaa, waa dilayaa, labaan u kala goynayaa, babababa." War waxay tiri, "Allaha allameeye, digaagadani waa digaagad weyn." Islaantii waa soo qabatay, "Bismillahi, Allahu akbar," bay tiri.
Waa biraysaba.
Waaba biraysay dee markii la ogaaday inay indhalaadahay, waa lagu quraacday.
Suuxiga ku quraacday. Haye, quraac.
Digaagadii waa loo bireeyay.
Haye, saasagan halkaasoo galgashay ohin.
Oohin wuxuu ooyay, waa kan ninkii soo helay oo iyagoo ishabaaraya, wax kale kumuu samayn, iyagoo ishabaaraya. Waxaan ku niri
Maxaa u kala garnaqdeen marka?
Waxaan ku niri, "Warniyow, ninkan maadaama digaagadu aad ku ogeyd inay indhala ahayd, bal hadda hal xabo kuwaagaan, hal xabo oo caadiya kasi."
Malaha wuu usoo sheegay inay digaagadii la cunayba oo saaka lagu quraacday.
Aad iyo aad.
Isna wuxuu yidhi, digaagadii ha ii keeno.
Lacagtiisan siinaya.
Waxaan siinayaa lacagtiisi.
Ama mid yar baa ugu bedelay?
Maya, ee lacagtiisi baan siinaya. War digaagadii ninkan soo waa kan sheegayo moogta.
Adi maxaa ugu dhamaysan marka nimanka?
Dee maxaan ugu dhamaynaa Geela?
Iyagoo ishabaari iyo isaryareynaya aad ka tagtay waa ogaa labadiina xaasnimadiina.
Maya. Geela waa diiday. Cabdullaahi Khaliif baa wuxuu yidhi, niyo anaa hooyaday mid kaaga qaadaya. Cabdullaahi baa kaxeeyey.
Beentaha way fashilmatay. Reer Gaalkacyo digaag maba dhaqdaan baa lagaa yiri. Been baaba sheegaysa, hal xabo oo runa kama sheegaysa. Digaag ma reer Gaalkacyoodka dhaqdaan miya? Ma dhaqdaan oryaa digaag reer Gaalkacyoodka?
Maxay dhaqdaan? Lo'ba?
Maya, arigaan dhaqanaa anagu, anaa digaag dhaqanaa anagu.
Barnaamijkan waa lama kala xanaaqan, laakiin waa xaqiiqa dhaba waaye. Waxa way waa ogyihiin, nin walba is ogyahay. Ninka isagoo 7da sano jira istaaga fadhiga ka kacay, fadhiidka ka kacay, waa is yaqaanaan, waa caadi.
Anugu ina dhex gelin maya hadda wixii
Geelle.
Ragga kale oo dhan anigu waxaa saddexda nin oo caawa a gashay hadday afka furtaan, wacad Allah aad halkaas soo fadhiyin, wacad Ali, wacad rasuul, waa ogahay aniga meel adduunka a gashid oo ku dhibicdid baa waayeysa. Adiga waagi hore waa daftaf badnayd, intii gabar a shukaansan jirto, alaqdaweyso iyo dhibaatada soo suubin jirta iyo khiyaanooyinkaagiiba saa banaanka loosoo dhigay, waa ogahay aniga.
Calaa iyo kulli xaal, anigu sheekan ka sheekeeyey Cabdullaahi Khaliif iyo Cabdullaahi Lugmoto iyo Geelle haddii ay dhibaato sheegayaan, wallahi iyagay u taallaa.
Soo maha?
Ha, Geelle dad indhala bahasha indhala waa ka gada, ciyaal PlayStation waa ku khiyaamay, ummadoo dhan waa lugooyey, laqdaba iyo lugooyu ka samaysnaa. Waxaas waa iska caadiya, waana la yaqaan, Gaalkacyo dhan waa laga yaqaanaa.
Soo maahan?
Ha.
Anigu lama kala xanaaqaankaas adoo ooyo guriga fadhiya, allo taasaa laygu soo dhiga, maxaa sameeya, xaggee aadaa, social media, baraha bulshada ma ka saari karaayo, oo dad la kaashanaya xataa waa ku arki doonaa anigu.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta naga mudanow, waa kaftan waxaanu sheegaynaa, waa kaftan, waana lama kala xanaaqaan, waana qisa iska caadiya oo dhacday, waa wax dhacay.
Lama kala xanaaqaan. Aad iyo aad.
Xabaarka reer Mudugga Baarlin waa ka xanaaqaysaa, laakiin iyada afkeeda xabad jinni halkaa iga
Maya, Haday aragtay waa fuuraysaa, lugta kor fariisa.
Iyada laftigeeda.
Hadda waa isdhahdaa hadday doonto.
Ma tiraahda hadda qof weyn bay noqotay. Oo Ilaahay xaalkeeda
Wacadaleysa weynaane, wacadaleysa shaydaannimada loo kala gashaa.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa
jacayl, wanaag. Familkaygaa kamid tihiin, walaalahayaa tihiin, waayna jecelnahay sidaa noo jeceshihiin iyo si ka badan baan idin jecelnahay. Barnaamijka haddii aad ka heshid, sii sheergare, la wadaag asxaabtaada. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Wabilaahi towfiiq, Allahayna xifdiyo dhammaanteen.
Aamiin.